Munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ku qalin bedeshay arday dhamaystay dugsiga Alxikma College 18+ qaybtiisa dugsiga sare, galaaska afraad iyo dugsiga hoose dhexe, gaar ahaan fasalka sideedaad. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socda hay'adaha dowladda, madaxda jaamacadaha, aqoon-yahano, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaas kelmado hambalyo iyo dardaaran isugu jira lagula wadaagay ardaydii dhamaystay dugsigaasi.
Intaa kadib, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala maanta halkaan isku kaana keenay. Xafladdan waxay daaran tahay qalinjabin dugsiga Alxikma qeybtiisa dugsiga sare iyo qeybtiisa dugsiga dhexe, oo ay maanta ka qalin jabinayaan laba qeybood. Qeybta dugsiga dhexe oo ah arday 40 arday ah oo ka qalin jabinaysa galaaska standard eight-ka oo u gudbaysa dugsiga sare galaaskiisa koowaad ama sagaalaad, iyo galaaska form four-ka oo iyaguna 34 arday oo iyaguna u gudbi doona, haddii Ilahay ka dhigo, heerka marxaladda ku xigta ee jaamacadeed. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa Ilaahay inuu waafajiyo imtixaankaas oo ay guulka keenaan baan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Intaa kadib, dugsiga Alxikma wuxuu ka mid yahay dugsiyada ka jira degmada Gaalkacyo. Waa dugsiyada loo yaqaano 18 plus-ka ama 18+ policy, oo ay tahay macnaheedu dadka da-doodu ka weyn tahay 18. Dugsigani waxa uu bixiyaa waxbarashada heerarka kala duwan ama dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare intaba. Dugsiga waxaan aasaasnay 2020-kii ayaan aasaasnay, maantana waxaa lagu jiraa 2024. Afartaas sano ayuu aasaasan yahay. Dugsigan dufcaddii koowaad oo ka qalin jabisay oo galaaska sideedaad ka qalin jabisay waxay ahaayeen, haddaan dib ugu noqdo, dad yar bay ahaayeen runtii, oo aan dhihi karo sideed ama sagaal midkood bay ahaayeen. Galaaska ku xigay wuxuu ahaa 14 qof. Galaaska ku xigay maanta ayay standard eight-ka ka qalin jabinayaan oo 40 arday ah. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale inuu heerkaasna soo gaarsiiyo. Ardadii anigu aan u bilaabay oo aan kow uga bilaabay waa ardada maanta iyaguna sidoo kale galaaska form four-ka ka qalin jabinaya oo dugsiga lagu bilaabay. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala muddadaa ka kooban ama intaa leeg inay maarata heerkaas soo gaaraan. Ardada qalin jabinaysa marka oo labada qaybood ah waxay iskugu jiraan labada galaas. Haddaan kala saaro, galaaska eight-ka gabdhuhu waa 17 gabdhood wey, wiilashuna waa 23 wey. Galaaska form four-ka wiilashu waa 23, halka ay yihiin gabdhuhuna 10. 24 weeye wiilashu, halka gabdhuhuna ay yihiin 10 gabdhood. Intaas waa faahfaahinta dugsiga. Dugsigu wuxuu bixiyaa waxbarashadaas ee dadka da-doodu ka weyntahay 18, oo muddadaa dheer hadda aan soo wadnay. Ilaahi subxaana wa tacaala imtixaanaadka ay gelayeen labadii heer oo eight-ka ay galeen, waxaa maanta kusoo kordhay ama siyaado ku ah galaaska form four-ka oo galaaskii koowaad ah ama dufcaddii koowaad oo ka qalin jabisa dugsiga galaaska form four-ka. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana waxaan weydiinaynaa maarata inuu imtixaankaas u fududeeyo. Intaa kadib, dhammaan waxaan bogaadinayaa dadka waalidiinta oo waktiga dheer dugsigan waktiga soo geliyey, nala shaqaynayay, na garab taagnaa, oo aanan la-aantood aanan waxba noo hirgaleen.
Bacda taxiya, aad iyo aad baan u faraxsannahay inaan ka soo qaybno xafladaha noocan oo kale. Waa xafladaha u baahan in dhalinyaro lagu dhiirigeliyo cilmiga waxbarashadii aqoonta. Aad iyo aad bay muhiim u tahay, insha Allahu tacaala. Marka annaga, insha Allahu tacaala, ka risi ahaan, jaamacad ahaan, waxaan siinay annaga halka ardayga ugu sarreeya jaamacadda oo form four-ka kaalint kuwaad gala iyo arday kale oo insha Allahu tacaala iyagana partial ah waan siin doonaa. Ugu yaraan saddex qof waan siinaa iskuulka ugu deeqana, insha Allahu tacaala.
Ilaahay subxaana wa tacaala idinku guuleeyo imtixaanka shahaadiga oo aad u fariisanaysaan. Iskoolkan, sida uu sheegay maamulaha iskoolka Cali Cabdiraxmaan, waa iskoolka la yihahdo 18+. Waa iskool model ah oo ka duwan iskoolada kale. Waqtiga la dhiganayaay waa uu kooban yahay, laakiin sida loo dhiganayo iyo modelka dabcan ka duwan kuwa kale iyo crash program ahaan weeye. Marka maxaa lagu ogaan karaa iskoolkaasi inuu yahay iskool active ah oo iskoolada kale oo waqtiga dheer la dhigto uu la mid noqon karo? Waxaa lagu kala caddayn karaa waa examinationka markii lasoo saaro resultiga.
Waxaan rabaa inaan ardada la dardaarmo, waalidiintana aan mid u sheego.
Waxaan u malaynayaa ardayda haddaan ku hormaro dardaaranka lidin siiyey oo imtixaanka ah, waa xaqiiq. Ardayga waxaa la yidhaahdaa xilliga imtixaanku uu soo gelhayo ama uu dhow yahay, ardada Soomaalida dhammaan waxay sameeyaan wax la yidhaahdo soo jeed badan iyo akhrin badan. Soo jeedkaas badan idinma fiicno, akhriska badan idinma fiicno. Qofka waa inuu settle noqdaa, isdejiyaa. Akhrintana xilliga ugu fiican waa xilligii macallinka hadda uu sheegay, salaada subax kadib iyo intuusan seexan ka hor. 3 saac oo habeenimo wixii loo gaarina ardayga beri imtixaanka leh inuu soo jeedo waa mamnuuc. Waxaa la yidhaahdaa waktiga marka la beekhaaminayo 24-ka saac, 8 saac oo consecutive waa hurdo. Qofka waa inuu nastaa, jir ahaan iyo maskax ahaanba waa inuu u hurdaa. 24 markay 8 saac laga jaro, waxaa soo haray 16 saac. 16-kaa saac waxaa rabaa inuu qorshe u samaysto, fulina uu ku xijiyo. Waxaa yidhahdaa shayga ugu muhiimsan oo ardayga uu isticmaalo waa laba shay. Hadduu labadaas shay isticmaalo, aakhariya adduun baa ku liibaanayaa. Labadaas shay maxay yihiin? Inuu qofka la yimaado qorshe, qorshaha markuu la yimaadona uu ku xijiyo fulin.
Runtii waxay la tahay wixii dardaarana iyo waana ah oo ardada iyo runtii waalidkaba, macallimiintii iga horreysay iyo runtii macallinkaygii aniga secondary-ga fadhiya, ma mudnayn inaan ka hadlo hortiisa. Macallin Cabdi Ciise, runtii guud waxay ii tahay farxad in macallinkaygii secondary-ga uu fadhiyo, isagana waxay u tahay farxad in ubaxii iyo wax soo saarkiisii muxuu ahaa uu miro dhalay. Runtii waxaa laga yaabaa ardadu xilliyada secondary-ga ama jaamacadda ay marayaan, badanaa macallimiinta iyo maamulka iskuulaadka iyo jaamacaddu waxay ku yidhahdaan ubaxii beri dalka idinka wey. Waagii hore waxaan oran jirnay ubaxii idinka wey soo baxayo, dalkan hoggaankiisu idinka weeyo, idinkaa madax ka noqonayo. Waxaan oran jirnay macallimiin, haddee idinkana weli waa sii taagantihiin, idinkaana sii hortaagan oo madax ka sii ah. Marka laakiin runtii waa xaqiiq, ubaxa hadda halkaan fadhiya, ardada halkaan fadhida, waxaan hubaa in muddo kadib dalkan in adinku hoggaan ka noqon doontaan, annagaana bedeli doontaan, aad ka mid noqon doontaan madaxda dalka u soo baxa. Ninka hadda madaxweynaha dalka ka ah shalay arday buu ahaa. Stageka aad soo marteen buu soo maray. Wuxuu soo maray ardaynimo, wuxuu soo maray macallinnimo, wuxuu soo maray ganacsi, halkaasuu ka soo galay siyaasadda.
Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan, canoo diiran baa idin salaamayaa. Salaanka bacdeedna geeraar yar baan wataa. Salaanka bacdeedna geeraar yar baan wataa. Salaanka bacdeedna sawd baan idiin wadaa. Mahad waxaa iskale Allaaheenna magaca weyn. Mahad waxaa iskale Allaaheenna magaca weyn, naga sarraysiiyey kuleejyada sanad ka jira, naguna saaciiday inahaan safka hore galnaa, naguna saaciiday inahaan safka hore galnaa.
Mudanow, iskuulkan haddaan maanka yaro saaro, marka hore Allah mahadla hawsha maamulee. Marka xiga maamul baa dhisoo muran ka taagnayne, waa maamul iyo macallimiin lala maqsuudaaye, annagay mashquul nagu yihiin maalin iyo leyle. Cali waa mas-uul cidka lala masaynayne dugsiyada. Cali waa mas-uul cid kale lala masaynayne, dugsiyada magaalada ku yaal wuu ka soo munaye, mugdiguu ka rara bulshada meel kastoo joogtabe, mastar buu u dira kuwii gaara meel sare. Anna inaan aqoon muujiyaan maanka ku hayaaye, magicii ha jira Alxikma waa iskuul mudane.
أيها السادة والسيدات الكرام، نرحب بكم أنا وزملائي اليوم على حضوركم في هذا اليوم المميز لنا جميعا، ونخص ونخص بترحيب رئيس معهد الحكمة لتنمية البشرية لتعليم الكبار علي عبد الرحمن قانوني ونائبه وجميع الأساتذة وكل من ساعدنا للوصول لهذا اليوم الهام.
Akhyaartii halkan ka hadashay, waxaan la qaybsanayaa inaan farxadda la qaybsano ardada maanta ee college-ka ka qalin jebinaysa oo runtii sugaysa imtixaanka kama dambaysta, qof walba marxaladiisa, oo wasaaraddu qabanqaabinayso 25-ka bishan. Hambalyaan leenahay, guul baan u rajaynaynaa. Waalidkii kusoo tabcayna waxaan leenahay maalin aad sugayseen baa soo gaarteen. Waxaan rajaynaynaa ardadu inay ku guulaysato. Dabcan meesha hadda waxbarashada ay ka joogaan waddada bartankeedii bay joogaan. Waqti badan baa u haray oo waxbarasho oo heerar kale ah. Iyagana waxaan sugaynaa inay Ilaahay iidankii guul ka gaaraan. Macadka waa ku ammaanayaa runtii waxbarashadan iyo fursaddan ardada 18-ka ka weyn la siiyey. Waxa weeye wax badan baa laga yaabaa inay fududayso dadda ahaan aysan suurtagal u noqoteen dee waxbarashada markay bilaabayaan in galaasyada qaarkood iyo meelaha qaarkood ay fadhiistaan. Ageka iyo da-da darteed baa fursad la siiyey.
Waxaan dardaaran badan siinayaa dhammaan macallimiinta iyo ardada dugsiga Alxikma inay tahay kaalinta ay ku jiraan gobolkan kaalin sare, in ay dad badan oo waxbarashada fursad ay u siiyeen inay ka faa'iidaystaan oo wakhtigoodii hore uu ka dhumay ardaynimada inay dib u kabeen. Arrintaas waa arrin aan ku baraarugsannahay. Ummaddeena intii wax ka faa'iidaystay baana garan karta, ama guryaha ay u joogto ama dadka la midka ahi ay guriga joogaan oo hadda ama waxbarashadii hore. Waxbarashadan dadka waaweyn ama 18 pluska ama non formal education waa wax jiri jiray, wax hadda bilowday maaha, laakiin innaga inaga soo daahday maadaama burburkii dhacayna gobolkeennu wuxuu ahaa gobolladii ugu dambeeyey laga furo gobollada Puntland.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardada maanta fursadda u heshay dugsiga sare iyo dugsiga dhexe inay u fariistaan imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda Puntland. Runtii waxaan is dhihi karaa nasiib baa leedihiin oo maanta in ku dhow arday 200 ah baa waxbarashada dugsiga sare shahaadiga loo diiday inay ka qayb galaan imtixaanka Puntland. Runtii waxaan dhihi karaa ardada waa ka nasiib badan tihiin. Runtii dadaal dheer baan u galnay weli, laakiin jawaab ma hayno. Insha Allah waxaan rajeynayaa maamulka iyo macalimaanta sharafta leh iyo ardada iyo hooyooyinka bal hal mar inaan faatixada u marnay ardada imtixaan ka qayb galaan.
Hadal waa soo dhammaada, hadal dambe ma harin. Maamooyinka ducaa laga rabaa baa ducadii baa soo istaagay. Hooyooyinkii baan ka mid ahay hawsha lahaayoo meesha maaragtay Ilaahay ku baryahaye. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa horta waxa weeye meesha kulli wixii meesha intaa isugu timi dembigooda Allaha dhaafo. Salaanta waa la soo dhameeyey, kulli waa idin salaamay kulligiin 14-kii boqolkaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa macallimiintii, waalidkii juhdiga bixiyey iyo macallimiintii waqtiga badan ku bixisay awlaadaas iyo maaragtay hawshii la soo maray. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ardada Ilahay inuu fududeeyo, waalidkana Ilaahay ka farxiyo, maamulkana Ilaahay ka farxiyo. Kulli waa farxaya haddii ardadu maaragtay guulaysato oo imtixaanka ay ku baasaan oo si islaameed maaragtay wax u hagaagaan. Marka intaan iyo inta dhashay Allaha cafiyo, dembigeyga Allaha dhaafo, muraadadeedana musakhar Allaha ka dhigo. Waxaan ku juhdigeenna iyo wixii aan bixinay iyo waqtigii aan meesha ku bixinay Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay miraheedana siiyo.
Runtii waan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladda iskuulka Alxikma, waxbara dadka mataqaanaa 18 olderska ka weyn oo waxbarashada dadka waaweyn lagu barto. Runtii intaasoo qof iskuulka soo saaray, dee waxaan rajaynayaa sanadkan sanadyadii hore Puntland dugsiga sare kaalimihiisa waa sanadka hore oo kale markii la fiiriyo waxaan u malay inaan waxba aanan ku lahayn. Waxaan rajaynayaa Alxikma magaca sanadkan waxaa ugu filnaan doona oo xafladaheeda dambena aanu ka qaybgeli doonaa, taageerana aan ku heli doonaa oo aan Anoo magaca degmada ku hadlaya, aan iskuulka taageero weyn ugu muujin doona haddii aan la idmo, haddii aan kaalinta gobolka Mudug ee dugsiga sare aan ka dhex aragno ardayda iskuulka Alxikma, haddii Ilahay yidhaahdo.
Warqadda imtixaanka information fara badan baa ku yaalla. The first paper ugu horeysaay imtixaankii iyo nashqadiisii intuu ka kooban yahay, inta qaybood oo ka kooban yahay baa ku taalla. Waxaa kaloo ku taalla warqadda wax magaca laguma qoro. Waxaa ku yaalla sanduuq yar oo bannaan oo code number ah oo aad adigu leedahay. Code numberkaaguna hadhow wuxuu kugu qoraan doonaa identity cardkaaga. Waxaa ku qoran shan qaybood: magacaaga adigu aada leedahay, dugsiga aad ka timid, roll numberkaaga, code numberkaaga iyo tan ugu dambaysa oo ah magaca hooyo. In ay cajiib tahay yah. Magaca waxaa weeye waa fulaan, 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 waa la sheegay, waa adiga aabbaha iswata, laakiin hooyadaa inay wax weyn tahay waxa weeye magaca hooyaa la yidhi. Hadhow waa ka duwanaanaysaa oo wax badan baa isbeddel noqonayaan. Ardada waxaan aada kan uga digayaa waxa weeye, hadda arday badan baa waxaa la sheegay inay imtixaanka ka qayb gelayn. Waxyaabo badan ba is looga reebaa jiraysay. Marka hadda halka laguma wada caddayn karo, laakiin waanu soo sheegi doona ka guddoon ahaan imtixaankaasi intuusa ma taqaannaa imtixaanka uusa soo dhowaan ayaan sheegi doonaa iskuullada iyo ardayda iyo gradeka ay yihiin.